Waxyaalaha aan runtii aad baan uga xumahay inaan dadka Soomaaliyeedna waxaasay ku dhaceen aan sheego, wax laga xishoodo. Markii aan soo baxnay oon diyaaradda soo kornay, yaa waxaa la soo xiriiray agaasimihii madaxtooyada. Yaa diyaaradda intaanan korin yaa waxaa soo wacay nin la yidhaaho British oo madaxweynaha protocolkiisa ah, waana dad saaxiiba ah waaye, oo agaasimaha madaxtooyada Cabdifataax Mahada la yidhaaha ninkan ayadoonan Xasan madaxweyne ahayn iyo saaxiib ahaayeen, dad dhalinyaro ahoo kulliig ahay ahayn saaxiiba ah. Marka runtii wuu dadaalayay oo inaan baxno wuu aad u rabay, inaan reebnana muusan rabinoo duqu ugu turaay, laakiin annaga bixitaanka annaga inaan nabad ku tagno. Marka ninkii bay murmaayeen, aniga kama warqabo, diyaaraddan saarana. Wuxuu leeyahay warqad iscasilaada soo qor madaxweynaha, warqad oo madaxweyne inuu yahay wuxuu meesha uga tegay oo uu xaaladdan jirta awgeed uuna soo noqon doono yuu qoray. Haddaynan qorin warqad iscasilaada, diyaaradda Xamaray soo maraysaa ama meeshay kama kacayso. Waa murmaayaan. Marka maxaa jiraan leeyahay aniga, dadkii dad badanna waa na soo raaceen, moogtahay. Marka diyaaraddii aviationkii la soo hadlaayeen waxay leeyihiin haddii aad soo kacdo waa inaa Xamar soo martaa. Kan marka wuxuu ku leeyahay haddaa intaad diyaaraddaa saarantihiin, haddaa hadda Facebooka soo gelin weysa Cabdifataaxow, waan
Ama waa laydin xayira ama Xamar baa laydin keenay.
ama waa la idin celinaynaa ama Xamaraa la igeynaa. Wax ani la igala tashtay maha. Marka waxaan socdoo dhan ma ogi, diyaaraddan saaranna war maxaa jiro, waxbana looma sheegaayo, telefon waa la qaylinaya bes.
Mhm.
Wuxuu yidhi marka oon ka fahmay kuraasta naga horreysuu fadhiya Cabdifataax, wuxuu yidhi war annaga Xamar nama soo marayna, waayahee saa rabtid in lagugu qoro warqadda ayadoo qoraal ii soo qor. Horta qoraalkaas waxaa soo qortay Xasan Sheekh oo soo diray, ani weli la ima sheegaya. Cabdifataaxna barti Facebooka yuu geliyey because of Xamaraa maraysaan iyo ma baxaysaan oo bistoolad madaxna looga haya.
Yuu geliyey.
Marka anintaas dhan lama yaabani, waa iska xeeladaysi, ma ogi. Markaan inta nimid oon soo degnay oon xaafadayda imid, yaa show warqaddii waa la geliyey. Marka intaan hawada kusoo jirnayna waa laga saaray, ragga xafiiskii oo dhan baa joogo, qaar Nairobi joogaan, waa ka bixiyeen.
Mhm.
Aniga waxaasoo dhan ma ogi, warqad ha la qoro ma dhihin, ha laga saara ma dhihin.
Laga saara
Markaan imid oon xoogoo joogay yaa ninkii isoo wacay, markii hore na xiriirinaayo oo duqi la joogo. Waa salaamay, duqibu ii dhiibay, wuxuu yidhi war ii waran Cabdicasiis, oo fiicana, waa nabad tagnay adeer, wax dhib lama jiraan, waa nabad qabnaa.
Wata duqa Jenaraal Mahad.
Nairobi Jenaraal Mahad Nairobi aan tagnay waayo. Wuxuu yidhi warqadda la sheegaayo maxaad meesha uga bixiseen? Soo dad inkama dambeeyo oo nimankii inay dadkiina haystaan soo ma ogid? Maxay tahay iri jenaraal warqadda oo saasaa jirtay nimankan waxay leeyihiin haddii warqaddii aan la soo celinin waxaan ku geynaynaa Maama Khadiijo, waana ku xiraynaa, maxkamadaana ku saaraynaa, oo bistoolad baa madaxa iga saaran, ciidankii baa sidii ila jooga.
Markaa ninka la maxkamadeynayo Mahad oo la leeyahay haddaan Cabdicasiis
Waa taliyaha Taliya Mahad waay. Haddii Cabdicasiis uusan warqadda soo qorin, waxa loo haystayna ani dartayba ahayd sidiisaba.
marka horeba Xamar buu joogay.
Marka horeba asaga oo joogo Istanbul oo caafimaad u tegey yaa Xasan u yeeray oo yidhi ilaa wa ilaa imow, berri baan imaanaya arrinta caafimaadka iyo madha. Markuu u yimidna uu diyaaradda saan uga degayna wuu u tegay oo wuxuu ku yidhi warniyahow ninkaas waxba kama qaban kartid, meel fariiso. War waxbaan ka qaban karaa, nabad aan ka shaqeyna, madaxweyne raalli ahow. Madaxweynaha marka mowqifkiisuuba ahaaba inuu nabad, ninkan wuxuu rabay inuu u haysto
Rahmad ama karaato.
rahmad iyo rakaata inuu u haysto. Marka waa naxay, waa yaabay, haye marka maxaa dhacay waay, aniga waxaan kamaba warqabay Cabdifataaxaa suubiyaan u malaynayaaye jenaraale warqad la geliyeyna ma ogi, mid laga saarayna ma ogi. War ninkaan la hadal waayo. Ninkii buu ii dhiibay. Ninkii wuxuu ii leeyahay war nin waxaan kuu sheegay odayga haddii warqaddaas aan la soo celinin Hadda waa ciidanaa noo jooga, waa la wadayaa, waxaa la geynaa Maama Khadiija. Warqadda maxay ahayd? Warqad Facebook la soo geliyo iscasilaada ayaa soo geliya. Cabdifataax, bal adeer sug, Cabdifataax yaan wacaay. Cabdifataax, warqadda aad geliseen ku celiya, ha ka bixinine, odaygii baa la haystaaye. Horta warqadda sidaasay ku timid. Aadaan oga xumahay waxaas inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago runtii, oo dee waxaan ka xumahay nin weyn oo oday ah oo 70 jir ah oo dalkan u soo shaqeeyey, 73dii, 72dii ciidan ka soo noqday, ilaa iyo maanta ciidan ka shaqeynaya, taliye ciidan u ahaa oo oday Soomaaliyeed oo taliyihii ciidanka asluubta ahaa oo habeen iyo maalin dowladnimada ka shaqeynaya, in madax furasho loo haysto oo bistoolad madax laga saaro, uuna madaxweynihii ka saaro. Ninka saas dhahay inuu madaxweyne yahay. Runtii waxyaalaha aan ka xishooday ka mid ahayd, aadaan oga naxsanaa. Magafihii la sheegi jiray oo Liibiya oo inta qofka la qabta la dhahayo haddaadan intaas keenin, qofkii oo laga qayli siinayo, qofkii ehelkiisaa la tusaayo, tii oo kale ay soo xasuusisay. Sababtoo anoo imid baa odaygii aabbahay ahaa oo laga qayli siinayo la i tusa. Marka waxaan soo xasuustay dadkii Liibiya magafaha lagu haystay oo kale. Xasan horta wuxuu ahaa inaan maanta waana wax dadka Soomaaliyeed oo dhan haystay oo dee haddana haysan doono waayo. Marka warqadda saasay ahayd, saasaana loo soo geliyey. Waxaan aniga ka ogaa iyo waxaan qorayna mahan, wax madax furasho lagu soo ku yimid bay ahayd.
Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa, horta ma aqaano cidda kula talisay in intuu soo fadhiisto weliba uu ka sheekeeyo waxyaabahan aadka u foosha xun ee haddeertaan bulshada horta ula wadaagay. Isagaaba ka qiiraysanoo leh inaan bulshada la wadaaga aad baan waxaa weye uga xumahay. Cabdicasiisow, cid marka hore kula talisana waa weyday, markaan haddeertaana cid kula talisa waad weyday. Siyaasad kama hadlo, laakiin markaan daawado muuqaalada siyaasiyiinta, yacni waxaa weeye siyaasadda guracan ee markaa ayada siyaasi walbaba maanta uu doonaya inuu dhex dabaasho, ayaa yara jeclaadaa inaan markaa ayada ka hadlo. Madaxweynihii hore ee Suuriya ee ninka loo yaqaanay muxuu ahay Asad ayaa boqolaal jeer waxaa yacni muxuu ahay isku dayeen warbaahinada dalka Suuriya inay yacni waxaa weeye wareystaan, ay yidhaahdaan: "Warniyow, bal afgembigii waxaa weye lagugu sameeyey iyo inqilaabkii iyo isdhiibidda isdhiibtay iyo bal kaalay waraysi ka bixi." Wuxuu ku jawaabay, ma taqaannaa, in badan buu ka cudur daartay oo weliba gebi ahaanba inuu bixiyo wuu ka cudur daartay, wuu ka cudur daartay, ilaa ugu dambeyn markii dambe, ilaan sheekooyinka maanta dunida yani maanta ka dhaco waa 2 maalin ilaa 3 maalin baa la hadal haya. Hadda Cabdicasiis Laftagareen cidda hadal hays ma aragteen? Waa maya. Asagaa dib dad isku soo xasuusiyey. Marka Cabdicasiis Laftagareen waxaa la rabay sidii taasoo kale inuu ka indhasaabtaa la rabay, uu baashi yani indhasaab ka dhigo, uu yidhaahda: "Niyow, haddee aniga maadaama aan baashi aan ka dhigay wax fashilmay, inaan haddeertaan kasii warreemana ma rabo, ee wareysyadan yani isdaba joogga aad mar walba ila soo doondoonanaysaan iga daaye." Weliba kaaga sii darane, nimankan geedi fadhiya inuu wareysi siiyaa ani aad baan uga cudur daartay, waayo sababto ah waxay tahay in wareysi la siiyaa nimankan maxay yani waxaa weye lamid tahay in Cabdicasiiskii shalay aan naqaanay ee ninka yani waxaa weeye jiradiisu ay adkeed in la gooyaa, in maanta yani geedi fadhi intuu soo fadhiista u yidhahda: "Haye, wareysi baan doonaya in laga qaado." Shameful, very shameful. Cabdicasiis wax walba ku dhacay way ku dhaceen. Waxaa la rabay inuu iska adkaysto oo arrimaha iyagana uu dhexda kaga baxay ahayd, laakiin maysan dhicino. Wuxuu noqday ninkii yani waxaa weeye taliya shubaha nafisaadii uu ka soo raaday geedi fadhi, tiyo kaluu asagana ka soo raaday. Bal adigaan kaaga tegayaa, wareysigan aad buu u dheeraa. Haddaad daawatay, maxay tahay waxyaabaha kaaga baxay? Aniga waxaa iga baxay iscasilaadda iyo sidoo kale sheekada ku timid oo ah inuu yani ninkani xilka si fudud yani waxa oga yani waxaa weye iskaaga dhiibaa, weliba Baydhabo ka baxaa, inay ku timid inuu yidhaahdo hooyaday iyo dadkayga waalidiinteydii ayaa xoog lagu haysto, bisood madax looga hayay. Taas kolley ma aqaano arrintaa. Bal adiga idin dhaafaya, sideed ila muuqataa? Maxayna kula tahay? Muuqaalka kale kusoo afmeerayaa, meel dheer noo gaarsiiye.